Guys, sheeka igu soo dhacdano. Anini adduunka waxaa u jeclaa marka zaid u marqaamo maaragtin oo weliba dhafarna ii ziyaado. Dhafarka ka hadlaya hal habeen maaya, saddex habeen oo kale kaa soo jeedo. Wallahi bilaa xikmada igu soo dhaco, arrimo muhiim ah igu soo dhacaan. Rag badan ama niman badan waxay u haystaa, mataqaanin, horumar, raganimo, libaaxnimo, atooronimo. Saaxiibkiisi ah ama qofay asxaab yihiin naagay kala tageen, ama gabar xaaskiisa ahayd oo uu furay, ama gabar shukaansanaya oo girlfriendtiisa ahayd way kala tageen, wuu galaa. Xeer waxaa jira, mogtihiin, fiiriye, beena u moodaan, laakiinse adduunka kale maaragteen waxaa jira wax la dhaho xeerka raganimada. Buwaagaa laga qoro xitaa. Waxyaabo badan waxaa jiro raggu mamnuuc ka ah. Fiiri, anaa nii faa'iideynaya, okay? Waxyaabo badan waxaa jiro because niman badan waxaa arkaa dhaqamo xun leh, marka in la sax way mudan yihiin, sax. Xeerka raganimada waxyaabo badan ay kuu diideen. Saaxiibkaaga fiiri, saaxiibkaaga waa saaxiibkaa, soo maa? Walaashiis ma ku dayi karta, khalad weyn waaye. Si walba ha u qurux badnaato, diinta kuuma diidin, way kuu baneysay, waa guursan kartaa, sax. Laakiin saaxiibkaaga waaye qofkan, he's your friend. Ninkan waa saaxiibkaaga, saaxiibaad tihiin, best friends aad tihiin ama friends aad tihiin. Walaashiis weliga damacayuu kaa gelin. Kow, saaxiibkaa gabar ay kala tageen ama qof uu shukaansan jiray ama gabar xiriir wada dhexmaray 10 sano kadib, xitaa hadduu ase dhinto, weligaa damacayuu kaa gelin. Koley ragga bes ay fahmi karaan, libaaxyada bes ay fahmayaan. Talooyin badanaa jira, fahanteen? Wallahi billahi, aadna sharaf kuma aha, qiimana kuma aha maadina. Cabdiyare oo sax sooma, bro? Laakiin anaga fiiri, hadda waxaa sababta ugu hadlaya mataqaaniin, u fiirsada. Wallahi billahi tolay, tusaale yaraan siinaa. Ani horta weligay ma suubin, alxamdulilah. Ilaahay adigana kaa magangal dhaqankaas. Hadda TikToka ama YouTube-ka nimanka caanka Soomaaliyeed u fiirsadaya, ani kuwa badanaa tirin karaa hadda aa ku arkay dhaqankaas. Qof asxaab waaye ama saaxiibo waaye, gabar ay kala tageen, beri way kala tageen, no, way isfureen ama way kala tageen, beri ninkan gabadhii la taagan yahay, ama sawiruu la galay ama videoyalu la duubayaa. Maxaa dhacay sabab? Wallahi dhaqan Cabdiyare ka daa magaceeda, Cabdiyare ka daa, ka daa, please, ka daa, soo qor magaceeda, ka daa dadka magacyada soo qorin. Guys, way fahanteen soo maa? Dhaqankaas nimanka Soomaaliyeed oo weliba caanka ah waa ku arkay, waana dhaqan aad iyo aad u foolxun. Wallahi billahi tallahi, hal iska dhaafo. Wallahi mrefu Saddam. Hadda waxaa ka hadlaya gabdhaha kama hadli karaan. Wallahi billahi, niyo horta gabdhaha aniga igu xiran i taageero aad waa mahadsantihiino. Wallahi billahi tallahi, dhammaantiina bilad waxaa idin guddoonsiinayaa, bilad sharfeed maa la mise bilad oo qiimo badan, sababtoo ah wallahi billahi tallahi caawa waana jeclaadano, maasha Allah, dhaqankiina aadaa ugu helay. Hadda arrintaa ka hadlaya raggay khuseysaa, hal gabar oo xitaa comment soo qoros wallahi ma lahan. Shib aa ii tiraahdeen, saasaa idinka rabaa, okay? Caqliga leeyahay, Ilaahay sharfo, because gabadha caqliga leh rag markay wada hadlayaan shib waa inay aamustaa, xishmad waay inay yacni afaaraha ragga dhex gasho qaladay ku tahay. Jaceylkii adiga iyo Xafsa halkuu ku dambeeyey? Bintu dhashane abayo, aniga gabdhaheena sharafta badan Soomaaliyeed kuma ogeen gabar khamri cabtay iyo gabar qayishay. Maxaa kugu dhacay? Kuma gafay, laakiin maxaa kastoo see camal hadda i weydiinaya Xafsi ani jaceylkeena meesha ku dambeeyey. Waa iga yaabis walaa gabadhaas shaki weyna waaba isku naxayba. Hadda may soo baraarugtaas dhahay abbaay 5 sano ma hurdaysa adig yaa jiftay mase koomaa ku jirtay?
Allah, dadku waa soo bataynay, maasha Allah. Anaana cuno laakiin kulligeen wallaahi billahi tallahi magaca Ilaahi maxaa kaban, wallaahi billaahi oo tallaahi. Hadda haddii la dhaho Rashka visa America waa kan aho, habartiida u sheegaa leeyahay, ama visa Canada kana. Jawi degan. Awalabadeena Allah sugdheeshooda dayac. Sawaana. Si u dheelo yidhaa isku day. Dheeshooda yaa isku dayi karo? Yaa isku dayi karo dheeshaas? Yaa isku dayi karo? Aawa gabdhii dhaanteeda yaqaani? War anigo gabar dhaantay bartaa u baahna. Dhaanta waa jeclaa wallaahi. Mujida dheesha. Dheeshaas harana isku dayo suganayo. Waa keena wallaahi. Waxaan rag muhiim ah. Taleefkana ciid iga keenayo baniyo. Saas maho. Hey, haddaad gabar tahay, haddaad dumar tahay, aa lifekan daawanaysid, saqajaamadaa tahay, waa edab daran tahay, istubiradaa tahay, ka bax lifekan. Laguguma talagelin. 9 sac habeenimo waay. Nin qaylaa daawanaysaa, istubirad yahan. Bax seexo, beri familka ku sugaya canjeerana subaxii kasta waay. Gabdhaha quruxda bas lahay joogaan. Okay saaxiib, Kampala intay ka joogtaa? Cadab qaabkan soo cunta lagu gadaa bro. Haddaa laakiin gabar qurux badan tahay ma bixi karti yaa car waa kasa. Haddaa naag qurux badan tahay car isku baxa. Anagaa waalisiimiya in gabar qurux badan iska jeclaa mogtay guys, wallaahi billah iska. Ahe, saaxiib, hees ayaan ka sameeyey taariikhda. Walaa waa beenta, cid taariikhda og maaha. Wallaahi soo magaca Ilaahay maa cid taariikhday maanta ogaan karta ma lahan. Uma wallaahi adna waxaa leedahay heesaa ka diyaari taariikhdaadii. Aniga maba ka hadlinay ya see taariikhdeeda hees ugu diyaari kartaa? Maba ogid be. Ani nolosha intaa meel soo fadhiista maa arrimihii ka waramay, taariikhdeedi maa ka waramay, cid og ma lahan. Hadda ka sheekeeyo. Okay, heesta waa iska qabtay, si fiican ii dhegeysta, iska recording duubta, taariikhdeeda ka sheekeynayaa. Recordaa jebinaa caawa bis waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baa idiin salaamaya. Qofka idina hadlaya waxaa weeyaan Cabdirashiid Ibraahim Axmed oo ku magacday Rashka Boy. Muuqaalkan ama clipkan waxaa ugu talagalay inaan ka waramo taariikhdeeda. Aniga waxaas waxaasaa igu soo dhacay, waxaasaa i helay, kadib sidaasaa dhacday. Kadib waxa weeyaan Muddo yar kadib haddana sidaasaa dhacday. Kadib se waqti u socotay, haddana waxbaa isbedel, haddana sidaasaa dhacay. Waani wasaa walaahi. Taariikhda ka waran, khaniis ma igu khaldusaani anaa inta Rashka Boy Cabdirashiid Ibraahim Axmed intuu meel kusoo fadhiisto, saasaa i qabsatay, saanaa liigu sameeyey, anaa dhahaya miya? Guskaana iska jaraa, bro. Mindi intaa soo qabsada xagga ii taala, guska dhanaa jaraa. Wabillahi tawfiiq. Bitch ass nigger. I'm a fucking real man, bro. I'm a fighter, eh? I'm a hunter. Waraa idinku waa waalantihiin, wallahi billahi tala. Hooyadii macaan oo i dhashay waa ii nooshahay, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyay dhammaan hooyooyinkiinaba iyo hooyooyinka dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadii macaan oo ifka ii joogto oo igu dambeysa, saaka saaka isla hadleeni, xal waa wada hadleeni. Wallaahi magaca Ilaahay soo maha thuma wallahi mararka qaar xaaladahayga ma ogo, waxyaabaha igu dhaco iyo waxyaabaha i qabso. Wallaahi alcadiim yaa hooya iga dhow cidna sooma, wallaahi ma ogo. Thuma wallaahi boqolkiiba waxaa laga yaaba hooyadii macaan arrimahayga 20 inaa u sheego bis, 80 wallahi inaa u sheegin. Aba xaaritig marka inaa idinka nii sheega miya? Saanaa igu dhacday, saanaa igu dhacday. Dul meerqaanka kaga faa'iidaysta ayay isdheheen nolosha lagu qabtay ama visa Canada kana. Jawi degan. Cawa labadeena ala sugdheeshada dayac. Sawaana. Si u dheelo yidhaa isku day. La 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 la. Saas maho. Waraa idinku waa waalantihiin, wallahi billahi tala. Hooyadii macaan oo i dhashay waa ii nooshahay, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyay dhammaan hooyooyinkiinaba iyo hooyooyinka dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadii macaan oo ifka ii joogto oo igu dambeysa, saaka saaka isla hadleeni, xal waa wada hadleeni. Wallaahi magaca Ilaahay soo maha thuma wallahi mararka qaar xaaladahayga ma ogo, waxyaabaha igu dhaco iyo waxyaabaha i qabso. Wallaahi alcadiim yaa hooya iga dhow cidna sooma, wallaahi ma ogo. Thuma wallaahi boqolkiiba waxaa laga yaaba hooyadii macaan arrimahayga 20 inaa u sheego bis, 80 wallahi inaa u sheegin. Aba xaaritig marka inaa idinka nii sheega miya? Saanaa igu dhacday, saanaa igu dhacday. Dul meerqaanka kaga faa'iidaysta ayay isdheheen nolosha lagu qabtay. Ahey, laakiin Rashka soo laabanin karti badanaata yaa usoo laabtaa, yaa usoo noqdaa? Ma idinka idinkiinaas hadda dadka inacab iyo kuwa i taageero, kuwa i taageeraaba ka shakiyaa horta ani been. Idinka dadka oo caadi ii nacban maaragteen oo i dulmiye, i caayo, madaxa iga galo, iska daayaba kuwaas. Kuwa i taageero, Rashka waa ku taageeraa walaal iisoo qor, shaki weyn aan ka qabaaba, ayagaaba cadowgay koowaad ahaba. Soo laabo idinkaan ii soo noqonaa miya? Maamaha waxaa jirto af Swaaxili: god haddii mar maskaa qaniino oo aad ka badbaadid, haddana beri isla godkii haddii lagaa qaniino doqonaa tahay. Waa isfahanay. Uf, fiiri, please ha bixinayaa, 10 daqiiqa i qabta, okay? 10.
10 daqiiqa bas ii qabta, hees muusigaa geysanaa, hees inaa niyo taalintayaasha dib usoo celi rabaa no guys. Habeen Ilaah keeni maala yacni isiigo inaan ku dhafuro ku marqaamo waa laga fiican yahay, sooma? Wallahi billahi tallahi, buuggan goormee soo gatay? Habeen hore heestii aan qoray bisaa ku qorantay. Heestii habeen hore ma xasuustin aan qoray. Harsan waaye, nasan waaye, ladi waaye, hurdi waaye, kici waaye, cuni waaye, cabi waaye, farxad waaye, garab waaye, wehel waaye, kalinimo, cidlooda, ciishooda, maragaada, kadibna maruqame, jabi degan, oobuuq, adduun kale, farxad kale, qor. Marka taalintayaasheeda dib usoo celi rabaa, mahaden 10 daqiiqa ii qabta, hees cusub inaan qoraa rabaa, wax uun le ku saabsan afaare herabtaa ka hadasho.